Ooyaayo iyo Batuun meeshay kala joogaan waad ogtihiin. Batuun iyo Xildhibaan Ooyaayo Muuse Bixi halkay kala joogaan, ma fahanteen? Aduu horta hawsha halkaa bay socotaa. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagan yahay Muuse iyo Habar Abaray waxaad haysiin teeraanka keena. Dubaabadihiisa u dambeeyey buu la soo baxay Ismaaciil Cumar Geele. Inaba caadi hayn, hub aan inaba caadi hayn ayuu la soo baxay. Laba jabhadood baa durdaba la sheegaya. Labada jabhadood in laysku biiriyaa la rabaa, sida ibka warka kuteena ku helay. Waa jabhadda Ciise la yidhaahdo iyo jabhaddii Gadabuursiya, ma fahatay? Ninkii Muuse Bixi oo khalkhalay isaan horey nagu sheegayay, ciidamadii hoog jooga uu soo raray halkan iyo wuxuu keenay xeebta buu keenay. Horta ninkii Muuse Bixi been waa xaaraane, futa ay buu ku jiraa maanta, futa ay buu ku jiraa, futa ay buu ku jiraa. Almacnaanta waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waad ogtiina waa la col oo heesahan la soo saaray iyo Garoow iyo kuwa Xintime iyo Muqdisho iyo Balaayo iyo, ma fahamtay, Amxaar baa igu dhow, ma fahamtay? Weli manu arag Amxaar iyo Oromo Etoobiya sawiradii Muuse Biixi dhigayo u heesaysana manu arag. Kolkaa adigu odaygii Muuse Biixi been sheeg maayo, horta futa ay buu ku jiraa. Sida uga bixi doonana mooyaan, Abi ka saariyaa, cid kale ka saari doontaa, Habar Awa dhitaalkoogoo dhan isku geeyaa, Ismaaciil Cumar la dagaaltami waa adu meel uu ka baxa mooyaane. Horta ninkii Ismaaciil Cumar Geele birte waa la dul hayaa, in la mariyo unbaa hadhay. Beni nin sheegi maayo, si kale waxba kuma garatiin, in birte la mariyo odayga oo la qawraco baa hadhay. Video kalaan daawadoo niman Ciise sheeganayo, shalay haddaan Kulmiyahayn maanta Wadani baan nahay le, ma fahamtay? Halkaana waryaa ninkii Muuse Bixi odaygii waxaa ku furan 70,000 oo furmood, 70,000 oo furmood baa ku furan, ma fahamtay? Waxaan maqlayay nimankii xitaa Ciise Muuse la Ciise Muuse tolka ay haayeenna inay xitaa Waddani ay wada galeen. War aduu hadal yaa nagu daalin. Dagaalkii Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixi wax gacan sarreeya oo hadda gacan sarreeya Ismaaciil Cumar Geele. Ninkii Muuse Biixi waa yaaba yahay. Islaantii Khadra waa aniga hore inagu sheegay. Muuse Biixi dee telefoonka buu islaanta kula jiraa. Islaanta waxay leedahay maxaa qaban karayaa bay leedahay. Jufada Jabuuti joogta markay keligood keligood yihiin waan ka adagoo, markay codkayga maqlaan bay isku kaadkaadiyaan, laakiin markay isku kay ururaan, ay meel ii fadhiistaan, ii heshiiyaan, markaabay iga adag yihiin bay ku leedahay. Khadrana waxba qaban kari weyda maanta. Iyadii baa iska dhibaataysan, iska xanuunsan, daadii haysaa, in badan bay de soo shaqaysay ee soo ciyaartay. Ninkii Muuse Biixina fariintii uu diray waad ogadeenoo dowladda Jabuuti saaka ma filayna, waxay ka dhigan tahay nacab Habar Habarta joogta halkaasi saaka ma filayno Jabuuti dee annagaa haysanay waxaa ku sheekay, ma fahatay? Warda si kale xukuma fahatin. Ninkii Muuse Biixi waa la kaawadeeyey, wallaahi waa la kaawadeeyey. Gurmad buu u baahan yahay, laakiin anagu ma gurman karaynaa, ma gurman karaynaa. Annaga wax danahayga maaha, annaga furmo kalaa nagu furan, waxaa iyo wax lamidna annaga hawlahayga maaha. War intaasi intaay ma tahay. Maxamed Jaamac Ducaale ninkii la odhanayay ee dadku yidhaahdaan waraaqada shafeecu sitaa ee ilaalada Jamhuuriga Jabuuti maamulaya, ninkii waa la kaawadeeyey. Ninkaay muxuu haddaba ku daba dhintay isaguna Muuse Biixi iyo islaanta? Inaad tada ninkan Cornel Berje bay reer Jabuuti u yaqaanaane, inaad tada ninkani islaanta bahda kala baxday ahaydoo siday ula dariiraysay, siday u caahiyeysay, inaad islaanta u sujuudaa baa layidhi. Nimankii jufada Jabuuti waxa lagu leeyahay Maxamed Jaamac markuu meesha soo galo ay arkaan, ma fahamtay, meesha soo galo way uga kala dareeraan. Waxay dhahaan waa ka basaaska, waa ka basaaska. Ninkii warkiisi baa nin hayaa. Labadii madaxtooye, madaxtooyena hole Beterweli la oran jiray, soo garan maysid, ee Venice ku taalay, halkii nin Canfara loo dhiibay, ku-xigeenkiina waxaa laga dhigay ninkii ilaalada waxaan jiray ina Cumare reer Xuble iyo Ajwaan looga dhigay. Halkii kale ee Aramuus adigu deganaana nin jufadaa loo dhiibay, ma fahantay, oo maamula. Maxamed Jaamac gaariga iskaag baa la yidhi basaasiyo. Ninkaa Maxamed Jaamacna odagaaba Muuse Biixi iyo islaantu ku daba dhintay. War Maxamed dee ma arkaysin ka inaad arkaydaas Muse Dawaalo Muuse Biixi ku qaadqaadaya. Kolka wax weeyaan hawshu aad bay u xun tahay, bahashu way aad bay u kulushahay mararaa waaxid, wallaahi bilaahi bahashu waxay gaadhay meel aad u halis daran bay gaadhay. Saan u arkaya inayna Muuse Biixi laga takhalusay u arkaya. Waxaan arkayaa jufadii Jabuuti joogto fariimo soo diraysa oo kule 50-ka sanneed dambe soo socda Habar Abarta Jabuuti waxay wayna ku bishaaraystaan gax gaajo, ma fahantay, inay labadaa shay ku bishaaraysta baa laleeyahay Habar Abaray. Kolka hawshu waa sidaa. Maxamed Jaamacna warkiisa ma nin sheeg.
Waa la gaareeyo, naga fariisa baa la yidhi. Basaasyo islaanta iyo Muuse Biixi buu shaqeeyaa. Muuse Biixi dee guryi iyo xoolaha halkaa ka yaalo, Muuse Biixi bay shirka iyay sharaaka haayeen baa la yidhi. Ninkaa Maxamed Jaamacna warkiisi waa kaa. Intaa maiga haysin. Jabuuti waxaa ka dhacay kubsi baa ka dhacay. Kubsiga ayaa geystay, waxaa geystay wiil uu sodog u yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ninkii weligiiba hablaha kubsanayay waa Toomi. Gabarh buu kubsaday baa la yidhi. Gabadhii allele raganimay samaysay oo dacwad bay samaysay. Nin Yuusuf la yidhahdii Ibraahim mooyaane oo askaraya ayaa diidan oo maxkamaddii mooyaane wuxuu jooga la yidhi baa gabadhii hor jooga iyo naag kaloo Cour Suprême-ka joogta baa la yidhi. Naagtii yareed ee meesha Vogue la yidhaahdee lagu dhex tunto ee darooga lagu iibiyo ayaa, maxaan ku dhahdaye, gabadhaa lagu dhex kubsaday. Ilaahay kuma niga samata diideen. Maxkamadda gabadhuba markay tagtay waxaa laga naa waxaan adiga ogolaa oo buwaadkan iyo military naga tag. Waxay tidhi anigu intaa oo rag ma ogoleen. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Taasi yaa dacwadeeda laga qaadanaan ini sheegayba. Waxayba taagan tahay aanu intaa oo rag ma ogoleynbaba. Doon waxay kolkaa waxay almacnaanta waxay ka dhigan tahay zinadan iyo waxay xaaraantan way ogoleed bay ka dhigan tahay. Hawshaana halkaa bay ka jirtaa meeshaa Vogue. Dee gabadhii ugu horreysay, tii labaad, tii saddexaad maaha. Waa timaha ciidda inta hablo lagu kubsaday meeshaa Vogue la yidhaahdo. Dee hablihiina dee meesha dee danyaro, wadankii waa baaba oo waa gaajo oo waa qabyaalad oo waa kala sarreyn oo waa dulmiyo. Dee waxaa wax kale ma jiraan. Waxaanan dee waxaan prostitutiongan iyo waxaan hayno dalkii iyo dadkiiba maaragtay waa iska baaba weyaan. Waayahay, waxaan haddaba inii sheegayaa Jabuuti hay-adda la idhaahdo la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ka madaxa gabadh jufada oo odaygan biladaha iyo galoomada ilaa xundhurta, xadha xundhurta iyo ilaa hiniinta ku sutay, Sakariya Sheekh Ibraahim la yidhaahdo ayaa dhalay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Afar taablow ayay ku dhejisisay guudka, meesha guudka la odhanayo oo alla joojiyey musuqmaasuqa. Afartaa taablow qadaraaska ayaa qaatay nin isaga qaba, iyada nin qabaa qaatay oo kii xamashigii baa mise waa kii gaalka. Afartaa taablow misaa lagu sameeyey baa laleeyahay 20 malyuun oo farka Jabuuti. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Iyadaana hadda mas-uul, iyadaana hay-adda xakunta la dagaalanka musuqmaasuq. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Afar taablow oo meel lagu dhejiyeyna 20 malyuun baa lagaga qaaday dowladda in qadaraaskaa lagu sameeyey. Hadda waana afar xabadood baa meesha lagu sameeyey. Tii la lahaa loo magacaabay musuqmaasuqa la dagaalanayaa musuqmaasuqa. Ilaahay baa lagu dhaariyey, waa shan meelood baa wax lagu dhadhashiyey. Alla joojiyo musuqmaasuq, alla joojiyo. Marka waxaan leenahay astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim. War waa adduunyada waa akhrisama mooyaan. Sheekh Mustafa dhegeysto wuxuu yidhi inaa lilah markuu ka sheekeeyey nacabtuugada iyo xaaraanta iyo ma fahantay nacwad yaawad yo waxan oo kale wax adduunka weli la maqlay oo la arkayba mahaba. La dagaalanka musuqmaasuqa hay-addaabay gabadha ay maamushaa. Waxayna ku leedahay afartaa yara taablow ee meesha aan ku dhajiyey 20 malyuun baa ku sameeyey. Ilaahay 500,000 oo Jabuutina maaha. Hadda musuqmaasuqba halkaa oo keliya tuba yaalaaba. Hadda may la socotiin maadareer? Kolka waxa weeyaan intaa arrimood baa yahay, laakiin arrinka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumarki iyo Muuse Biixi Ismaaciil Cumarki dad badan baa u dhimanaya. Ben ini sheegi maayo. Horta kii ugu horreeyey qoortaa laga gooyey, Maxamed Jaamac ninkii la odhanaya, Colonel Bershi, qoortaa laga gooyey oo de islaantaa bahda kala baxdayo, bahda ayay kala baxdayo, wuu sujuudaa baa lagu leeyahay islaanta. Ma fahanteen Soomaali? Nimankii kale Turkiyahana markuu meel way joogaan soo galo way ka kala dareeraan baa lagu leeyahay. War waa kii basaaskii waa soo galay baa la dhahdaa. Ma fahanteen? Kolka wax weeyaan hawsha horta waa caynkaa weeyaan, laakiin bal gunaanadka iyo sheekadan habar labada jufo ee Jabuuti iyo Hargeysa kala haysta, bal maxaa la isku haystaa meesha? Dad baa moodaya ictiraaf. Horta Muuse Biixi wuxuu ka dhaadhiciyey dadkiisa reer Somaliland ictiraaf ku dhaadhici. Ictiraaf maahine, habaraa warwey iibaan beeshayo lacagtan ina Cumar Jabuuti ku haystay otiin. Lacagtan waa lacagta Etoobiyaan ka soo gashay weyaan, 3 milyaar oo doolarka Maraykanka sanadka weyaan. Tii bay doonayaan ku inay kaawadayaan, ay la wareegaan odayga. Horta waa dhaqaalo meesha waxa la doonayo. Horta waxaa la doonayaa meeshu waa dhaqaalo, ictiraaf iyo waxay wax jira maaha. Ismaaciil Cumar Geelena shabahadahan iyo balaayadan iyo muxuu balu fiirsada. Qof alyaal qofkii Muuse ay isqabteen Kaneecadana maaha na liqday. Qof alyaal qofkaas qabteen 70 sano ka hor buu maanta u yeedhaya. Isaguna waa maxay? Boorkiisaa ayuu ilaashanayaa iyo dhaqaalihiisaa ayuu ilaashanayaa. Xaasil waasil isku soo geeyo. Maxaa laysku leenayaa meesha? Maxaa loo dagaaltamayaa? Waa 100-kaa malyuun oo Itoobiyaanka weyaan waxa laysku leenaya waa dhaqaalo. Walaa Muusaana ictiraafsiin, Etoobiyaan baa wax aqoonsanaya. Aqoonsiga xagee laga bixiya? Meesha dhaqaalaa laysku dirirayaa, waana lacag waxa laysku dirirayaa, fahani weyaan. Laakiin boorka Jabuuti rag baa tisha 5 malyuun, 6 malyuun oo bishaaraa qaata. Dadkii haqa Habar Awal horta maxay damacday? Shaqaalaha Gabiilaya Arabsiyaa laga keenaya 800 oo maxaa marka la yidhahdo, maxaad shaqaalahan xagga Somaliland u keenaysiina? Itoobiyaanka meesha loo shaqeeyaano, reer Jabuutina oongalayga ma yaqaanaan. Shoofeerka 800,000 loo qorayay, 900,000 loo qorayay. Horta way ku saxsan yihiin inay ku qabsadaan ay bal war Habar Awal han weynaa oo iibaan laa. War waxaa dhan bay doonayeen baynoo ka kaxaystaan jufada Jabuuti, wuxuu inay qaataan Hargeysa la tagaan bay, Somaliland inay la tagaan, Berbere inay geystaan bay doonayeen. Inaanta meeshan lacagta ka soo galaysa Itoobiyaanka la ogyahay. Laakiin Ismaaciil Cumar la geelan dhaqaalo kale ma hayaba. Ciidamadan maaragtay Jabuuti joogay karada laga qaado 50-ka malyuun, 60-ka malyuun, war waxaa odagu ma qaato, ma fahamtay? War salaantii iyo inamada ay hablaha ay qabaan iyo Faadma Cawiyo Haybaadi waxaa ciyaalkaa ku meermeeraysta oo qaato. Odaygu lacagta uu kala rogo waa lacagta boorka ka soo gasha. Tii baa maanta lagu soo doontay. Waa ka cidiyihii ku dagaaltamaya, suulashiibuu ku dagaaltamaya xitaa Ismaaciil Cumar. Kolka annaga reer Jabuuti haddaan nahay, boorkaa waxbaa naga soo gelaya, waxba nagama soo gelaya. Labadaa jufoon baa cunaysa. Haddana maxaan leenahay annagu? War kii itaa roonaada, war kii guulaystaa qaato 100-kaa malyuun Etoobiyaanku. Laakiin waa inaad ogaataan waxaa laysku diraray meesha waa dhaqaalo. Walaa ictiraaf baa laysku dirirayaa, walaa Ciisahan imika laablakaca loo sameynaya. Ciisiya Gadabuursi baa heshiiyey. Waxa ku col ku haa Ciisiya Gadabuursi, halkuu col ku haa Ciisiya Gadabuursi? Waa inan iyo abtigiyoos dhalo isqabo, xaggee col lagu haa? War nina inuu xoolihii 100-ka Itoobiyaanka inuu qaaton buu doonayaa, nina inuu badbaadsadoon buu doonayaa. Waaba intaa waxa la isku dirarayba. Laakiin sheekada laablakaca ee dhulkeennii wuu iibinayaa, Etoobiyaan baa la keenayaa, waa sheekada maxaa loo yaqaanaa? Sheekadaas sheeka aabahay gible baa loo yaqaanaa, nacnac baa loo yaqaanaa. Haddii ay sax tahay oo dhulkii Ciisuhu lahaayeen la iibinayaa, 47 sano ka hor maxaa loo xasuun waayey? Maxaa geed looga beeri waayey? Maxaa meel dumar ku dhalaan uga dhigi waayey? War waxay waa sheeko dadka juhalaaga waxa loogu warramo. War meesha dhaqaalaa la isku dirirayaa. 100-kaa malyuun Itoobiyaanka bilaatikada ayaa nin walba inuu hanto ayuu doonayaa. Laakiin Muuse Biixi wuxuu sameeyey aljeebar amba xisaab khaldan buu sameeyey. Hawsha uu yarkaadin lahaa been marka uu meesha ku soo noqdo buu hawsha sameyn lahaa. Laakiin Muuse Biixi inuu siyaasi yahayn, inuu askari yahayn, maanta uu kun cadow leeyahay Somaliland dhexdeeda, Gadabuursigii kacsan yahay oo Ciisaaqii kale kacsan yahay oo xitaa boore iyo balaayo la fuulay, oo halkii Somaliland haddana lagu kacsan yahay oo halkii Jabuuti kala baxeen doorasha u taagan yahay. Waa Muuse Biixi waxaa isweydiinayaa ayaa la taliya, ma siyaasi baa horta? Muxuu yahay odagana? Ma fahamtay? Laakiin iimaanlii baa qaatay isaguna wuxuu ku leeyahay waxa gebigayga inuu kasoo wada qaato doonay. Laakiin aqli buu sameyn lahaa, maskax buu sameyn lahaa, wuu yarkaadi lahaa. Waayahay, Abi baan haddaba isla eeganaa imika. Abi muxuu u jeedaa? Abi maalin dhawaata uu baarlamaankiisa uu ka khudbaynaya wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyana weydiisanay buu yidhi, dekad wayna siin weyday buu yidhi, Somaliland baan ka helnay buu yidhi. Waayahay, wax MOU la yidhaahda buu la seexday Somaliland. Waad aragteenoo madaxtooyadii Somaliland Muuse Biixi meeshuu degan yahay sawiradii Abi baa lagu wada sameeyey. Waad ogtihiinoo Saahara Halgan islaanta la yidhaahdo saacad walba heesa Ormaa iyo Xamashay soo qaadaysaa ay soo alufaysaa oo la sameynaya. Weli manu arag Arad Kilo meesha la yidhahdo Abi degan yahay oo sawirka Muuse Bixi la oo la dhigay amba hees Soomaaliya Muuse Bixi loo qaadayo. Ma aragtay? Ma arag. Haddana Itoobiyaanku Abi waa isagaa wax doonaya oo dika doonaya.
Kolkaa Muuse Biixi xisaab khaldan buu sameeyey. Ninkana meesha ay Habar Awal ay ku doonayeen inay ka qaataan waaba meesha dhan kaafeega ka cabiba Ismaaciil Cumar. Sida warshada loo samaysta ma yaqaano Ismaaciil Cumar, sida wax kale loo samaysta 50 sanna calal haysanaa, tikadaa waxaan hayn maanta ma hayno, iyo shantaa ciidan ee nala joogo. Wixii bay ugu yimaadeen Habar Awal. Odagayna waa kan jaadkii uu daayey buu ku soo noqday baa lagu leeyahay. Markuu xildhibaan Abiib baa Musabix mucaaradku ah, keena keena xagga leeyahay, keena xagga lahadla, basboorka siiyo, lacagta siiyo. War kalaa weliba nii hayaa. Wariyaa nimanka Daaroodku way kala gubsan yihiin, wallaahi baa nimankan la yidhaahdo Mareexa Majarteerka waa gub. Nimankii Dhulbahatinimo ma dhaqaalaliiba haysa. Waxaa weliba igu maqala Ismaaciil Cumar Geele inuu idhiyey wixii Muuse uu inaga laayey, guryihii uu inaga dumiyey, masaajidii uu durmiyey, dadkii uu inaga laayey oo dhan magtii anaa bixinaya buu leeyahay. Magtii baan anugu bixinayaa buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele.